Waxaa loo baahan yahay dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka daadka maanta dhex yeela oo joodariyaasha ay ka qoyeen oo dharka ay ka qoyeen ee cayaalkooda iyo ayaga maanta bannaanyeelka ay yihiin, in muxuu ahaa si naxariisa wixii loogu talagalay gacan xalaala oo Aamina inay ku dhacdana waa loo baahan yahay. Mar inaan xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday oo dadkooda biyaha ay la yeelaan iyo ayagaba intay israacaan ay daraasaad isla soo sameeyaan si dadkaas caawimaad loo gaarsiin kara ay kasoo wada shaqeeyaan waan ka rabnaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, kan guddoonka baarlamaanka, intaba waxaan rabnaa in xildhibaanadaas si ay deegaankooda u gaaraan oo ay warbixin ugu soo bixiyaan in la qaado oo la iskood gareeyo oo la geeyo waa rabnaa. Wasiirka waa mahadsan yahay, Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cabdimaalik, Xildhibaan Caanooy, Siyaasi Shiine iyo saaxiibkay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Shiine Culi oo nagala soo qayb galay maanta shirka jaraa'id, aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhawow, Shiine. Shirkan jaraa'id waxaan ugu tala galnay in muxuu ahaa aan baaq ugu dirno beesha caalamka, hay'adda SODMA iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta, sida dadka hantiilayaalka Soomaaliyeed, dhibaatada haysa gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo dadkeedii ay bara kaceen oo magaaladii ayna muxuu ahaa inta ku nooloo magaalada ku dhex jirtana aan wax u geli karo iyo wax ka soo bixi kara midna ayna jirin, dadkii bannaanka ay daadsan yihiin. Muxuu ahaay dhibaato culus ayaa gobolkaas ka jirta, khaasatan magaalo madaxdii gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa beesha caalamka inayna ka daalin dadka reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ku nool ee ay dhowr mar caawiyeen, haddana inaan caawinteeda laga daalin, waayo biyuhubi iyo biyo xareed intaba uma kala herin. Waa wax adduunyadoo dhan biyo ka dhacay oo alnino maa la dhahaa, ma aqaan, oo alnino ah. Marka in la caawiyo dadkaas waa soo jeedinaynaa. Hay'adda SODMA oo hay'ad Soomaaliyeed ayadana waxaan rabnaa laba nuuc waa waxbaan ugu rabnaa. Mar inaan xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday oo dadkooda biyaha ay la yeelaan iyo ayagaba intay israacaan ay daraasaad isla soo sameeyaan si dadkaas caawimaad loo gaarsiin kara ay kasoo wada shaqeeyaan waan ka rabnaa. Khaasatan dowladda federaalka ee aan ka tirsannahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, kan guddoonka baarlamaanka, intaba waxaan rabnaa in xildhibaanadaas si ay deegaankooda u gaaraan oo ay warbixin ugu soo bixiyaan in la qaado oo la iskood gareeyo oo la geeyo waa rabnaa. Marka labaad waxaan rabnaa in deeqdaas meeshii la marsiinaayo iyo gacanta ay gelayso, sida Wasiir Goodax uu sheegay, in laga shaqeeyana waa u baahannahay, waayo waxaa loo baahan yahay dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka daadka maanta dhex yeela oo joodariyaasha ay ka qoyeen oo dharka ay ka qoyeen ee cayaalkooda iyo ayaga maanta bannaanyeelka ay yihiin, in muxuu ahaa si naxariisa wixii loogu talagalay gacan xalaala oo Aamina inay ku dhacdana waa loo baahan yahay. Annaga waxaan fududaynaynaa ka xildhibaano ahaan oo aan diyaar u nahay in muxuu ahaay dadkaas gacan ammaan aho wax loogu gaarsiin karo inaan soo diyaarino, waana soo diyaarinaynaa, waana keenaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed.
Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.